Waa tahay daawadayaal, waa xubintii maanka dadweynaha oo maalinta Axadda ah aan idinka soo gudbinno qaybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo dadweynaha kala duwan ee aragtidooda hadba qof walba iyo wixii ka guuxaya uu soo bandhigo. Maanta waxaan rabnaa shacabka magaalada Qardho inaan la dhex marno magarofakan, iyaga oo qof walba wixii ka guuxaya uu soo bandhigo, iyagoo ka hadlay aragtiyo kala duwan. Haddaba waa kuwan. Maxaa kaa guuxaya?
Maskaxdeyda waxaa ka guuxaya shirka ka socda magaalada caasimadda maamul goboleedka Galmudug, Dhuusamareeb. Horta waa soo dhaweynayaa shirkaas in wax wanaagsan oo ummadda dhaxal u noqda Ilaahay ka soo saaro. Madaxda maamul goboleedyada isugu yimina waan u mahad celinayaa. Ilaahayna waxaan ka baryanaa wax wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed anfaca, lagu farxo inuu ka soo baxo. Horta marka lagu ducaynaya, waxaanse ku dari lahaa in yaroo talagelya ah baan siin lahaa madaxda maamul goboleedada iyo baarlamaanka maanta jooga iyo ummadda Soomaaliyeed wixii u dhuun daloolaba ama hawshaa u fara dhuudhuuban. Dowladda Nabad iyo Nolol ay hogaaminayaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Cali Maxamed Cali Xasan Khayre, in maanta wakti la siiyo, loogu daro xilli ay ku bogtaan doorashadu si ay qof iyo cod uga dhacdo dalka Soomaaliya. Dalku maanta wuxuu u baahan yahay doorasho qof iyo coda. Waa laga soo daalay xildhibaanadii odayaasha soo xuleeyeen, waynu aragnay dhaxalkoodii, waxay ku dambeeyeenna waynu ogaanay. Maanta dalku wuxuu u baahan yahay doorasho qof iyo coda. Waxaan kula talin lahaa in fursad la siiyo dowladdaas ay ku soo xusho xilligii ay qof iyo cod ku gaarsiin lahayd doorashada maanta socota. Intaasaan dowladda maamul goboleeda madaxda kula talinayaa, maamul goboleedada ka socda iyo wixii arrintaa wax ka qaban kara ee ummadda Soomaaliyeedba iyo dowladda xukuumadda madaxdeeda inta badan.
Magacaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdilaahi Maxamed Cartan oo jooga Qardho, Puntland, Soomaaliya.
Cabdilaahi oo soo dhow Raadiyo Daljir iyo waxa maankaaga ka guuxaya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay walaal. Waxa maankayga ka guuxaya waa shirka madaxda isteetyada uga socda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Runtii waxaan rajaynayaa si responsibility leh, soomaalinimo leh, akhyaarnimo leh, maxaan ku idhaha, karti leh in madaxda isteetyadu ay uga hadlaaneen arrimaha danta Soomaaliyeed, lana isugu yimaado sidii nation building loo samayn lahaa oo qaran dhis loo samayn lahaa, aana looga fakerin in waddankan lasii qaybiyo. Runtii madaxda isteetyadu waxay leeyihiin soo jeedin, taas kadibna ay kala tashadaan dowladda dhexe. Waddanku wuxuu marayaa xilli uu dowlad dhexe leeyahay oo xoog badan oo Soomaaliyeed oo danaha Soomaaliyeedna ilaalinaysa. Waxaan u rajaynayaa madaxda isu tagtay inay si fog wax u fiiriyaan, miisaan leh, akhyaarnimo leh, dalka Soomaaliyeedna maanta meesha uu ku jiro xaasha lilaahi laga saaro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu ah Maxamed Cabdulcali. Waxaan marka hore u bogaadinayaa ninka la yidhaha Fantastic iyo saaxiibkiis oo isoo salaamay oo meheradda ugu yimi. Waxaa iga guuxaya, maankayga ka guuxaya wax weyn. Haddii aan ka hadlo barnaamijka la yidhaahdo coronavirus ama COVID-19 oo runtii muddada tanba caalamka oo dhanba wareeriyey oo runtii cabsi badan muujiyey, dadku ay ka muujiyeen, in badanna ay ku dhimatay. Laakiin gobol ahaan markaan ka hadlayno Puntland, gaar ahaan Qardho, runtii waxa weeye waxaa moodaa sidii la moodayay ma uusan noqon, laakiin annagu waa ka fiicannahay, aad baan uga fiicannahay, walow ay jidho aalado badan iyo maxaan ku rahday tijaabooyin badan la sameeyey, aad baan uga fiicannahay.
Waa tahay daawadayaal, inta aan maanta dadka microfonka la dhex maraynay oo maxamaankooda ka guuxayaan waa weydiinaynay, qofatan ayaanu la kulannay. Aan idiin sheego, Astur Jawaase, xildhibaan ka mid a golaha deegaanka, iyada ayaa inoo sheegaysa wax maankeeda ka guuxaysa. Maama Astur, soo dhow.
Waa dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala. Marka xiga waxaa mahad iska leh idaacadda Daljir oo aad dadka maankooda iyo guuxooda iyo aragtidooda la wadaaga. Aad baa u mahadsantiin marka hore. Marka xiga, waqtigu waa gaaban yahay, waxa maankayga ka guuxaya laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye daadadkii Qardho iyo maxaa laga qabtay iyo xaggee ku dameeyeen. Ganacsatadii wax ku yeelowday weli waxay u jeedaa gacanta dowladda iyo guddiga dhaqaalaha. Xaggee wax marayaan? Maankayga waa ka guuxayaa. Waxaan leenahay ha la soo afjaro, waqtigu waa dheeraaday. Insha Allah bismillaahi kariim. Ganacsato wax yeelowday meeshaas ayaa jirta. Waxaa kaloo jira dad tabar yar oo Dhaqaale aan haysan oo wax yar caruuraha ku maaweelin jiro, iyagana gidaara fadhiya. Dowladda iyo guddiga dhaqaalaha waxaan ka codsanaynaa arrintaas sida ugu dhaqsaha badan jawaab baan ka rabnaa. Qodobka labaad anoo soo koobaya waxa weeye shirka Dhuusamareeb ka socda. Aad baan ugu hambalyeynayaa marka hore maamul goboleedada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah oo gartay in ay shir la isugu yimaado oo wadatashi ah oo laga turjumayo masiirka Soomaaliya in ay ku hayaan magaalo madaxda Dhuusamareeb ee gobol, maxay tahay, maamul goboleedka Galmudug oo uu hogaaminayo madaxweyne Qoorqoor. Waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Waxaan ka rajaynayaa in halkaa wax fiican ka soo baxaan. Dowladda federaalkana waanu aragnaa, iyada lafteedu ma foga, shirkana ahmiyad bay siinaysaa, hadalladeedina waa maqlayseen. Waxaan leenahay ha ka imanina idinkoo aan ka soo saarin wax miro dhal ah oo Soomaaliya waxu ah. Waa mahadsantihiin.
Maxamuud Fantastic, warbaahinta Daljir, gudaha magaalada Qardho, xarunta gobolka.